Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii xilka uu qabtay maalmo kadib waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab iyaguna dagaalka dhankooda ayay kasii xoojiyeen. Dagaallo dad badan ay ku dhinteen ayaa dowladda iyo Al-Shabaab waxay ku dhex mareen gobolka Hiiraan, dagaalkaasi oo markiisii hore ay bilowbeen dadka deegaanka, gaar ahaan maleeshiya la magac baxday maleeshiyaadka Macawisleyda. Qaybo kale oo ka mid ah waddanka ayaa dagaal laga soo sheegaya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta kale ee laamaha ammaankuna waxay ku celcelinayaan in dagaalkan uu noqon doono dagaal ballaaran. Haddaba ilaa iyo hadda inta dagaalkan laga gaaray waxaan ka waraysanaynaa Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u dhuun doloola, isla markaasna waraystay qaar ka mid ah khubarada dhanka militariga. Maxamed, iminka wuxuu ku dhow yahay dagaalku ilaa 2 bilood iyo bar. Markaad qiimaysay sida wax u socdaan, muxuu kula muuqdaa?
Marka ugu horeysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay waxa uu ku dhawaaqay dagaal saddex jiha oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Mid waxa weeye, waxa uu kulan la yeeshay culummada dowladda ka tirsan iyo kuwa aan dowladda ka tirsanayn, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay in caqiidada Al-Shabaab in caqiida lagula dagaalamo. Taa ilaa ay haddeertaan wax hawl ah oo dhulka ka socda oo aan aragna ma jiraan. Culimmadii shirkaasi ka qayb galay iyo madaxweynaha waa isla garteen in loo baahan yahay in dagaalkooda uu xagga caqiidada noqdo. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa weeye in dowladdu ay la xisaabtamayso, tillaabana ka qaadayso cid allaale iyo ciddii lacago siisa canshuuro ah ururka Al-Shabaab. Waxaa tillaabooyin qaaday hay-adaha kala duwan ee dowladda. Qaar waxa ay weerar ku qaadeen goobo ku dhow gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay Basra, oo ay ku sugnayd maxkamad ay leeyihiin ururka Al-Shabaab oo dadka u kala garsoori jirtay. Sidoo kale waxaa kulan uu la yeeshay madaxweynaha ganacsatada, una sheegay in aanan loo dulqaadan karin in lacag la siiyo ururka Al-Shabaab. Taa ayaa waxay keentay culays ah. Dadkan ganacsatada ah waa dad rayid ah ee haysta ganacsi ku baahsan dhul badan oo ay ka mid tahay dhulka ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, isla markaana horey u bixin jiray canshuuro ama lacago zakawaad lagu tilmaamo oo ururka Al-Shabaab ay siin jireen. Hadda culays ayaa ka yimid arrintaa oo walwal weyn ayaa ganacsatadu qabaan, dhinacii dowladda iyo dhinacii Al-Shabaab labadaba. Hadday diidaanna dhibaatay la kulmayaan, haddii ay bixiyaanna dhibaatay la kulmayaan. Taa marka waxay u baahan tahay galdaloolooyinka ay leedahay weeye dagaalka ee dadka rayidka ah ee hadda lugta ku yeeshay. Arrinta saddexaad waxa weeye midda ciidanka ah. Midda ciidanka ah, ilaa iyo hadda annaga waxaan aragnay ciidamada militariga Soomaaliyeed oo gacan siinaya maleeshiyaad qabiilo ka dagaalamaya Hiiraan iyo meelo kala duwan. Marka la fiiriyo dagaalkaasi siduu u dhacay iyo gobolka Hiiraan gaar ahaan, mas-uuliyiintii dagaalkaas horseedka ka ahaa ee gobolkaasi waxay sheegeen inay gobolkooda gacanta ku wada dhigeen, inkastoo dhowr goor ay dhaceen weeraro soo rogaal celis ah oo ay dad badan ku dhinteen oo ay ka mid yihiin madaxdii dhaqanka. Markii taa la yidhaahdo, waxaa jira dagaal aan lagu talagelin oo asna dhex maraya saxaafadda xorta ah iyo dowladda, taasoo la rabay haddii ay saxaafadda xorta ah sida dastuurka uu qabo ay waddankan uga shaqayn karto si dimuqraadi ah, xuquuqdooda aas-aasigana ay ka mid tahay inay warar raadsadaan, in dowladdu ay marka hore madaxda suxufiyiinta inta la kulanto ay wax isla ogaadaan halkii ay ka ahayd.
Hadda waxaad moodaa suxufiyiinta inay ka cabanayaan cabsi ka soo wajahday dhankii dowladda, oo cid war raadsan karta ama meelaha qaar tegi karta ma jirto. Taana waxa ay dhib ku keenaysaa sidii shacabka Soomaaliyeed ay macluumaad saxa uga heli lahaayeen waxyaabaha socda ee xagga dowladda iyo xagga dalkaba marka ay timaado ammaanka iyo arrimaha bulshada.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, dagaalka sidaa sheegtay gobolka Hiiraan ayuu xooggiisa ka socdaa. Dowladda iyo maamulka gobolkaasina waxay sheegayaan inay qabsadeen deegaano badan oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen markii hore, inkastoo Al-Shabaab laftigeeda iyana ay sheegatay inay guulo gaartay meelaha qaarkood dagaal ragol celis oo ay sameeyeen. Laakiin haddana waxaad moodaa dagaalka inuu carcar badan ka leeyahay gobolka Hiiraan, laakiin habacsanaan ay ka jirto gobollo kala duwan oo dalka ka mid ah, gaar ahaan gobolladan xuduudda la leh gobolka Hiiraan sida Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ama Galmudug oo kale. Marka arrimahaasi markaad la sheekaysatay siyaasiyiintii dadka khubarada ah, maxay ku macnaynayaan dagaalku inuusan carcar u lahayn gobollada kale?
Ilaha aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhab ka tahay, go'aan cad oo siyaasadeedna ka tahay dagaalkan uu wado. Hase ahaatee marka ay timaado gobollada qaar, siiba gobolka Galmudug, dagaalkii la abaabulayey caqabado ayaa ku yimid, ka yimid dhinacyo ka tirsan isla xukuumadda iyo maamulka gobolkaasi oo caqabad ku noqday iyo carqaladayn sidii ay dowladda wax u rabtay. Haddadaas aan kula hadlayo waxaa socda shir aynan u dhammayn dadka deegaankaasi ku sugan oo la rabo in looga hadlo sidii loo dardargelin lahaa hadafka dowladda. Dhanka kale, Koonfur Galbeed mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda sida wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, sida wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan saraakiil magaaladan ayay ku shireen. Waxa ayna sheegeen inay ka go'an tahay in ay tallaabo qaadayaan ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Koonfur Galbeed laftirkeeda dhaqdhaqaaq ayaa goor hore la bilaabay oo shakhsiyaad ka tirsan maamulkaasi iyo xildhibaano ay sheegeen inay tallaabooyin qaadayaan. Deegaano ka mida Bakoolna waxaa la wareegay maleeshiyaad qabiil loo tirinayo. Gobolka Jubbada Hoose ilaa ay had deertaan wax dhaqdhaqaaq oo aan ka aragnay iyo mas-uuliyiin is ololeynaysa ma hayno. Gobolka Banaadir waxaan aragnay in ciidamo ay is abaabuleen kana tageen, ciidankaasna ilaa iyo hadda ay ku sii wajahan yihiin ilaa iyo Ceelbuur iyo agagaarkeeda. Waxaa sidoo kale kasii horreeyey ciidamo is abaabulay ayagana oo deegaanka u dhexeeya Balcad ilaa iyo Jowhar ka gudbay oo hadda ku sugan Cadale, oo ayagana raba in ay ka qayb ka noqdaan tallaabada uu madaxweynaha qaaday.
Waayahay Maxamed, in muddo ah ayaad kusoo dhex jirtay warbaahinta siyaasadda Soomaaliyana, wax badan baad dusha kala socotay ku dhowaad 40 sano. Dagaalka Soomaaliya, gaar ahaan kan Al-Shabaab ka dhana, intaasoo dowladood ayaa dagaalkan ka qayb gashay oo dagaal ku qaaday Al-Shabaab ilaa iyo markay soo afbaxeen. Markaad wareysatay khubarada militarigu, maxay leeyihiin dagaalkan? Ma dagaal soo afjarmi karay kuu sheegayaan, mise waxay leeyihiin dagaalkan waa dagaal dheer oo muddo badan qaadan kara, ama in laga guuleysto Al-Shabaab ay adag tahayba?
Dadka u dhuundeera arrimaha dagaalka militariga ee akademiyada ka soo baxay, dagaalka ay waddo ururka Al-Shabaab waxaa loo yaqaanaa dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Dagaalka noocaas oo kale ah hadaf joogtaa ma laha, ciidanku waa kooban yahay, waa guurguuraan, markay rabaan ayay isu yeertaan. Waxa weeye meeshii lagu ogsoon yahay markii loogu tagaba waa ka guurayaan. Magaalooyinka oo kale markii ciidanka ay kusoo wajahan yihiin waa ka baxayaan, kadib markay ciidanka soo galaan ayay hareereynayaan. Waxa weeye ciidanka wadooyinkay u gelayaan, Waxa ay ku samaynayaan ku dhufoo ka dhaqaaq. Waxa weeye waa dagaal la yaqaano oo militariga ka soo baxay akademiyada ay yaqaanaan. Dagaalkaasi waxa uu caan ku noqday markii waddanka Shiinaha ay kula dagaalantay dowladdii Japan ee waddankooda xoog ku haysatay, oo Mao Zedong oo hogaamiyaha ka ahaa. Waana la yaqaanaa dagaalkaasi noocu yahay. Dagaalka dowladaha ay ayagu horseedka ka yihiin waxaa ciidamadooda lagu tababaraa xeryo, waxaana la tusaa hadafyo ay tahay dowladdu inay qabsato oo ay maamusho. Dagaalka haddii uu hadafyadaasi ka baxsan yahay oo dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa noqdo, waxaa isbedelaysa naqshadii iyo nidaamkii ciidankaasi loo jiheynayay. Ayadana saraakiishu waxay leeyihiin waxay u baahan tahay in la helo saraakiil isla markii ay waxaasi dhacaan naqshadda bedeli kara kana dhigi kara dagaal u dhigma dhanka aad la dagaalamayso. Dagaalka waxaa kula dagaalamay waddanka Maraykanka Afghanistan Talibaaniyiinta, muddo dheer ayuu socday. Su-aasha ay weydiisay, ururkan Al-Shabaab muddo 15 sanadooda ayay waddankan ku jireen. Marka hadda waxaa muuqata in dagaalkan uu noqonayo dagaal labada dhinacba ay tahay inay dib u fiiriyaan qaabka ay hadafyadooda ku kala gaari karaan. Laakiin dowladda dhankeeda waxa weeye ciidanka macawisleyda ah oo dad shacaba oo qoryihii qaatay ah iyo ciidamada dowladda oo kuwo xeryo military ka soo baxay ah iyo urur guurguuraya, isla falgalkooda iyo dagaalkooda waxay u baahan tahay aragti cusub oo casri ah oo la jaan qaadaysa sidii khasaaraha dadka rayidka lagu yarayn lahaa. Tusaale ahaan, magaaladan banaankeeda meel la yidhahdo Basra ayaa toddobaadyo ka hor lagu dagaalamay oo ay ku yaaleen maxkamadaha ururka Al-Shabaab. Marka aan xogtan ururinaya ayaa waxaa la ii sheegay in ciidamadii deegaankaas tegey ee dowladda inay kulligood ka soo baxeen oo ay ururka Al-Shabaab dib ugu soo noqdeen. Meelo badan oo sidaas oo kale ah inta laga qabsado ay ka baxaan haddana kusoo noqdaan ayaa dhacaya. Marka galdaloolooyinka loo yeelayaa waxay tahay ciidanka saraakiisha hogaaminaya ma aha baa laleeyahay ciidan fahmi kara dagaalka ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah sida uu khasaaro badan u leeyahay, iyadoo ay ka go'an tahay mas-uulka ugu sarreeya ee dalka ee madaxweynaha ah inuu dagaalkan ka dhabeeyo. Ayaa haddana waxaa laleeyahay saraakiisha dagaalka horseedka ka ah aynan ahayn kuwii munaasabka ku ahaa gudashada shaqadani. Taa waxaa dheer in dad rayida ay qayb ka yihiin dagaalka oo qabaa'ilada ka socda. Marka waxa weeye waxaan arkaynaa anagu in abaabulka dhulka ka socda iyo dowladda xaggeeda hawsha ka socota isla jaanqaadkooda inay galdaloolo badan leeyihiin. Waxaan kaloo aragnaa in dhaliilo ay ka imaanayaan saraakiisha dagaalka yaqaana oo ay leeyihiin haddii la rabo in dagaalkani uu miro dhal noqdo, laba wadiiqo ayaa la mari karaa. Wadiiqo ah in dagaal sidiisaba waxaa lagu gaaraa hadaf siyaasadeed. Haddii hadafka siyaasadeed wada hadal lagu gaari karo, waxa weeye labada dhinacba dhalinyarada ku dhimanaysa waa Soomaali wey. Haddii taa ay dhici weydo oo dhinac uu diido ama Al-Shabaab ay diidaan inay wada hadallada ka qayb qaataan, in dowladda markaas ay waajib ku noqonayso in ay gudato mas-uuliyaddeeda ah inay ammaanka sugto dadka shacabka ah oo ay ka mid yihiin ganacsatada. Taana dowladda suuragal uma aha. Waxyaabo fara badanoo marka waxaa jira isdhex maraya. Waxaana muuqata dagaalkan haddii ay madaxweynaha ka go'an tahay, saraakiishiisana la saluugsan yahay, qaar ka mida madaxdii gobolladana cagajiid ay ku samaynayaan iyo dana gaara, waxaa muuqataa in laga yaabo in sidii la moodayay arrinta ka cuslaanayso.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka.